Aayaadkaas oo dhan sheekhu waxa uu u keenay dariiqatu alqur'aani fi alnafyi waalihbaat, bal qaabka qur'aanku ula tacaamulay oo u jamciyey nafyiga oo ah sifaadka naqsiga Ilaahay loo diidayo iyo ihbaatka oo ah sifaadka kamaalka Ilaahay loo sugayo. Inaad xasuusato baan filaya qadiyadaasna. Sheekhu Islam Taymiya wuxuu ku bilaabay kitaabkiisa bilowga markaynu maraynay kitaabku waa sheegay in Ilahi subxaana wa tacaala bayna annafyi almujmal waalithbaat almufasal si fiican baynu uga soo hadalnay. Ayib, hase yeeshee laakiin bal hortaan aan akhriyo aayaadka oo ayna iska saarno. Wa qowluhu baa kula mida: facbudhu, caabud Rabbiga subxaanahu wa tacaala, wastabir, kuna sabir, licibaadatihi, cibaadadiisa, oo naftaada ku sabirsii. Hal taclamu, miyaad og tahay, lahu Ilaahay samiyan, cid Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa weeye la magaca oo Ilaahay subxaana wa tacaala la mid? Marka samiyan bimacnaa mathiilan aw shabiihan. Marka si aan waqtigu inoogu dheeraan, aayad kasta markayn marayno isaasaan ku dhamayno waynu dul istaagaynaa. Ayib, wa qowluhu baa kula mida: walam yakun lahu kufuwan axad. Idoona dabcan waynu soo martay aayaddaasi. Ayib, walam yakun, umuu sugnaanin, lahu alleh kufuwan waay axadun ruux, amba lahu Ilaahay kufuwan mid u dhigma, ay kufuwan axad, yani ruux u dhigma Ilaahay subxaana wa tacaala ma jiro. Ayib, wa qowluhu baa kula mida: falaa tajcaluu lilaahi andaada. Ayadda inama soo marin. Falaa tajcaluu, ha u yeelina, lilaahi alleh, andaadan, kuwo aad kala mid dhigaysaan ood xaqiisa iyo cibaadadiisa la wadaajinaysaan, wa antum idinka oo taclamuuna og arrinta noocaas. Wa min annaasi, dadkii waxaa ka mida, man mid baa ka mida, yatakhidu, ka yeelanaya, min duuni illaahi, Ilaahay subxana wa tacala inta kasoo hadhama, Ilaahay sokadii, andaadan, kuwo Ilaahay subxaana wa tacala oo kala mid dhigayo, oo yuxibuunahum, ay jecel yihiin, ka xub illaah. Marka dabcan dee man baynu yidhi yatakhidu, haddana yuxibuunahum damiir jamca meesha la keenay, laakiin waxaa macnuhu dhacayaa man taasu wey, lianna waa mawsuula moogta waayo. Yuxibuunahum, waxay jecel yihiin asnaamta iyo andaada, ka xub illaahi, say Ilaahay u jecel yihiin oo kale iyagana u jecel yihiin. Wa qowluhu: waqul alxamdu lilah. Dabcan aayaadkan horta dhammaantood ku wada geeyo asifaat almanfiya aw asifaat alsalbiya can illah bay ka hadlayaan. Asifaat almanfiya can illah, yacni dhammaantood waa sifaat Ilahay laga nafinayo. Waa waxaan loo yaqaanaa amba waxaa tiraa asifaat salbiya dheh, yacni salbi bimacna nafyi, waa sifaat Ilahay loo diidayo. Hadda aayadda hore aynu akhrinay oo ahay nacam facbudhu wastabir licibaadatihi, inta dambe hal taclamu lahu samiya. Dabcan horta istifhaamiyadu waa istifhaam inkaariyo, macnuhu waa nafyi, ay laa taclamu lahu samiya, yani ma garan Ilaahay cid la mida oo u dhiganta oo shabah oo la magac miyaad garanaysaa? Ma jirtee. Waa maya jawaabta, soo ma waayo. Marka hal taclamu, miyaad og tahay weye, lahu Ilahay ma og tahay, samiya, cid la magaca oo u dhiganta oo la mida subxaana wa tacaala. Aayaadkaas maxaa ku sugan? Waxaa ku sugan nafyu lmathiili waashabiih, nafyu almathiili waashabiih, in Ilaahay subxaana wa tacaala laga nafiyayo cid la magaca, cid u dhiganta, cid la mida abadan ma jirto. Aayadda labaad ee fii suurati Alikhlaas ku jirta oo ah walam yakun lahu kufuwan axad, walam yakun lahu kufuwan axad, iyaduna waxay ka waramaysaa nafyu lkuf'i can illah. U fiirsa hadda, nafyu lkuf'i can illah, in Ilaahay laga nafinayo cid la mida oo Ilaahay subxaana wa tacaala u dhiganta inay jirto. Ayib, aayaadkan saddexaad aynu akhrinay, aayaadkan kale aynu akhrinay iyagana fi suurati Albaqara iyo labadeedu Baqra dabcan ku jiraan, oo ah falaa tajcalu lilahi andaadan waantum taclamuun iyo wamin annaasi man yatakhidu min duuni illahi andaadan yuxibuunahum ka xubi illah. Labada aayadoodna waxaa ku jira iyagana nafyu landaadi can illah, Ilaahay in laga nafinayo oo loo diidayo cid lamid oo u dhiganta oo la caabudo waaya. Marka annid bimacna waa ashariik, marka waa nafyu shariik wey can illahi subxaana wa tacaala.
Waqul waxaa tiri alxamdu lilaahi, Ilaahay baa xumaan ka nasahan. Alladii, cafwan, waqul waxaa tiri alxamdu lilaahi, mahad oo dhan Allah ayay u sugnaatay. Alladii Allahaasoo lam yattakhid aan samaysan, aan yeelan, waladan ilmo, walam yakun lahu sidoo kalena aan lahayn oo u sugnaanin shariikun mid la wadaaga fi lmulki, hantidiisa iyo boqortooyadiisa. Marka mulkii halkan waa alkhalq watasaruf watadbiir, waa abuurkii iyo maamulkii iyo waxa weeyaan sidoo kale tasarufkii. Ayib, walam yakun lahu sidoo kale Ilaahay umuu sugnaanin waliyun, mid waxa weye u kaalmeeya, mid u gargaara oo uga gargaara min adulli, dulliga iyo waxa weeyaan dulmi daraaddii mid uga gargaara Ilaahay subxaana wa tacaala male. Marka inta badan weligu waa kaaliye, marka mid kaaliyo Ilahi subxaana wa tacaala waxyaabaha uga gargaaro oo ka celiya male, uma sugna. Wakabirhu weyney baa layidhi, takbiiran weyney Rabbiga subxana oo takbiirso. Yusabixu Ilahay waxaa u tasbiixsadaa xumaanta ka nasaha lilaahi alle maa fi samaawaati, samaawaadka waxaa ku sugan, iyo wamaa fi lardi, arlada waxaa ku sugan. Lahu alle waxaa u sugnaaday almulku lahaanshiyaha, walahu ilahi waxaa u sugnaaday alxamdu mahad oo dhan, wa huwa allana calaa kulli shayin qadiirun, waa mid wax kasta awooda. Halkan waxaa ku jira sifaadkiina akhrinay, waxaa ku sugan horta waa sifaat nafyiyo Ilahay dhammaantood loo wada diidayo, oo dee waad ujeedaayo waxaa la yidhi lam yattakhid waladan wa nafyu can lwalad, walam yakun lahu shariikun fi lmulki wa nafyun can shariik, walam yakun lahu waliyun wa annafyu can waliyin. Waaye yusabixu lilahi. Ayib, tasbiixdu sideedaba maa ihbaat ba mise waa nafyi? Su-aal baa idin weydiinaya, khayra fikr. Atasbiix yusabixu lilah, Ilaahay waxaa u tasbiixsada bimacnaa xumaanta ka hufa wey, waa salbi, waxay Ilaahay u diidayaan xumaanta ay ka hufayaan oy u diidayaan Ilaahay subxaana wa tacaala. Idan yusabixu waa maxay? Ilaahay bay u tasbiixsanayaan, waxay u tasbiixsanayaan Ilaahay iyagoo xumaanta iyo naqaa'ista Ilaahay ka hufaya. Ayib, wa huwa calaa kulli shayin qadiir, iyadu waa ihbaat. Aayaadka hore marka waxaa ku sugan nafyu lmushaaraka can illah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala cid la mushaarakaysa oo la wadaagta inaanay jirin makhluuqaadkiisa iyo mulkigiisa. Walam yakun lahu shariikun fi lmulki. Waaya, sidoo kale waxaa ku jira nafyu lmushaarakati fi lmulki waalkhalqi watasaruf, cid Ilahay la wadaagta ma jirto, waa la diiday. Ka nafyi lwalad wa nafyi lamhaal lilahi caza wajal wa nafyi alwaliy canhu jala jalaaluh, waxaasoo dhan ba Ilahay subxana wa tacala loo diidaya. Halkana dee dabcan waxaa ku jirta khilaaf la khilaafayo almutasawifa, suufiyada, oo waxay leeyihiin caalamkan waxaa maamula nin la yidhaahdo algawthu alacdam, algawthu alacdam, oo waa kuma? Waa Cabdulqaadir Jiilaani. Waayah, waxay yidhahdeen tasarufka Cabdulqaadir dabadi waxaa hoos yimaada bay yidhaahdeen waxa la yidhaahdo afar nin oo la yidhaahdo aqbaad amba alqutb, ya waa qudbi wey, alaqtaab alarbaca waxa la yidhaahdo. Aqtaab alarbacana waxaa ka sokeeya oo dee waxa weeyaan caalamkii maamulaan weeye, waxaa ka sokeeya waxay ku magacaabeen afar kale oo ah iyaguna sidii kaanama inay yihiin oo kale, yacni toddoba kala ka sokeeya oo toddobada qaaradood bay maamulaan bay yidhaahdeen. Mid kastaaba qaara ayuu xukumaa, qaarad buu xukumaa. Waxay u yaqaanaan sidoo kale alabdaal amba annujamaa. Waaya, yacni kaanamaa qaabka u dhigaan culamada qaar waxay leeyihiin 40-kaa nin iyagu dabcan waa 40, yacni kuwa hore horta waa qawth alacdam iyo afartaa nin ee aqbaada ah iyo toddoba nin oo iyaguna toddobada qaaradood xukuma, nin kastaaba qaarad xukuma. Toddobadana waxaa ka hoos sokeeya 40 nin oo la yidhaahdo annujamaau aw alabdaal, oo iyagu sida baarlamaanka oo kale u dhisan. Waaya, laakiin waxaas oo dhan waa khuraafaad weeye iyo kadib. Ilaahay subxaana wa tacaala maamulkiisa makhluuqna lama wadaago, aayaadkaasitay ku xataa. Walam yakun lahu shariikun fi lmulk, ilma male oo cid kaloo la wadaagta maamulka iyo tasarufka iyo mulkiga male iyo abuurka, cid kale waxa weeyaan cid kaaliya Ilaahay u ahay ma jirto subxaanahu wa tacaala. Wa qowluhu baa kula mida tabaaraka aladii nazala. Dabcan inagu geli mayna marka tafaasiirta iyo dee wacdi oo caqiidana dhiganayna, laakiin baabkeena ina khuseeyo min aayaad ka qaadanayna way awoodna, laakiin waqtiga inaga lumay. Wa qowluhu baa kula mida Ilahay uu yihi tabaaraka aladii waxa baraka batay Allaha nazala soo dedejiyey alfurqaana, kaa kala saara Xaqii baatil kala saaray oo Qur-aanka calaa cabdihi kusoo dejiyay addoonkiisa, liyakuuna si uu ahaado daraaddeed lilcaalamiina caalamiinta nadiiran mid u diga. Alladii Allahaasoo lahu iska isagu u sugnaaday oo leh mulku samaawaati, lahaanshayaha samaawaadka iyo cirarka dheh, walardi iyo dhulka. Walam yattakhid ma yeelanin waladan ilmo, wanafyu lwalad can illah, walam yakun lahu shariikun fi lmulki, tii hore la mid tahay. Wakhalaqa ilahi waa abuuray kula shayin shay kastaba, faqadarahu waa jaangooyey amba waa simay, taqdiiran jaangooyin amba simid. Halkan dabcan waxaa ku jira ihbaatu lmulki lilahi caza wajala waxdahu wa nafyu lmushaaraka can illahi fi lmulki. Xagga hore waxaad ku arkaysaa alladii lahu mulku samaawaati waalardi, waa Allaha iskale lahaanshiyaha cirarka iyo dhulka. Xagga dambe maxaa la yidhi? Walam yattakhid walada walam yakun lahu shariikun fi lmulki. Laba qadiyaed baa kugu suganoo wa ihbaatu lmulki lilahi caza wajal iyo wa nafyu lmushaarakati lilahi caza wa nafyu lmushaarakati waxa weeyaan fi lmulki. Ayib, taa macnaheedu waxa weeye, waxaynu sheegnay markaynu bilaabaynay dariiqat alqur'aani fi nafyi walithbaat, oo waad ujeedaa hadda aayaadkan aynu akhriyayno qaabkay marna wax u sugaya, marna Ilahay waxa weeyaan naqaa'ista uga hufayaan. Oo nafyu waxaynu sheegnay mithaal aan ku tusaaleyno haddaba, aan ku tusaaleyno matalan hadda nafyu alkufi can illah ma can dariiqi nafyi mis walithbaat huwa nafyi, nafyu alandaad can illah huwa nafyi, nafyu lmushaaraka can illah huwa nafyi, كان نفي المشاركة في الملك والخلق والتدبير هو النفي، نفي الولد عن الله هو النفي، نعم، نفي الولي، نعم. Waxaasoo dhan wada nafyi ma arkaysaa? Taasi waa dariiqo weeye. Dariiqa labaadna waa إثبات، وهذا وهو على كل شيء قدير، وإثبات القدر لله عز وجل. Haye, وله الحمد، نفي الحمد لله، له الملك ونفي الملك لله، عفوا، وإثبات الملك لله وإثبات الحمد كله لله. Haye, وهو على كل شيء قدير waa kula mid soo wad. وخلق كل شيء فقدره تقديرا وإثبات القدر له، نعم، soo wad. وهكذا يعني. Marka aayaadka waad ujeedaa marna waxa weeyaan Qur-aanku waa noocaas. Walidaalika baa markay nafyiga ay timaado waa nooc mujmala, laakiin waxaa loo tafsiiliyaa edab darro ay la yimaado in laga jawaabay marka qaarkood, waa inay noo iman doonto insha Allah. Wa qowluhu baa kula mid hadalka Ilaahay uu yidhi: ma ittakhada Allaahu, Ilaahay ma samaysaninoo ma yeelan, min waladin ilmo. Markaa la soco, Ilaahay subxaana wa tacaala farac dhalay oo kasoo jeeda ma leh, cafan, asal Ilaahay dhalo oo kasoo jeeda ma leh, farac isaga ka farcamo waxa weeyaan uu dhalayna ma jiro.